Ururka samafalka ee horumarinta gobolka City ayaa kaalmo raashina oo loogu magac daray Afuri Walaalkaaga Sooman u qaybiyey bulshada ku dhaqan deegaanada Geedi, Sandalool, Gargoorey, Barbari, Gumburgeedle, Sinajeef iyo Dayax oo ka mid a degmooyinka Ayshaca iyo Dambal ee gobolka City. Kaalmadan oo la gaadhsiiyey in ka badan 500 oo qoys ayaa aada loogu baahnaa, waxaana qaybintii deeqdani ka hadlay Xuseen Maxamed Suubane markii la joogay qabalaha Sinajeef, waxaanu yidhi:
Halkan maanta aan joogno waxa weeyaan qabalaha Sinajiif ee degmada Ayshaca. Maanta halkan waxaa ugu keenay barnaamijkii Afuri Walaalka Sooman. 80 qoys oo ka tirsan qabalaha Sinajiif ayaan ugu keenay maanta. 80-kaa qoys, shakhsi kasta ama qoys kasta wuxuu helayaa xabad bariisa oo 25 kilogram ah, iyo xabad caagada oo 3 kilogram ah, laba xabo oo timira iyo 10 kiilo oo maxay ahaydeen sonkora ayuu helayaa. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamij aan wadnay inta soonka. Barnaamij aan wadnay waxaan soo siinay shan qabale oo ka tirsan degmada Dambal oo waxa ayaan soo siinay, ugu horreysay qabalaha Geedi. Barnaamijkan insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo halkaasaan kasii wadi doonaa. Degmada maxay ahaydeen Ayshacana maanta ayaa ah qabalihii koowaad ee qabalahan Sanajiif oo qabalihii koowaad ah in ka fulina barnaamijkani Afuri Walaalkaaga Sooman ayaa maanta halkan waxay bulshada aan ugu qaybinayna 80-ka qoys waxa weeyaan ay ugu diyaar yihiin aan ugu qaybinayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana naga ballana hadduu Ilaahay yidhaahdo intaa ka hadhay waqtiga iyo muddada inta dambaba inaan halkaa kasii wadi doono barnaamijkan Taakule Walaalka. Hay'adda barnaamijkan waxaa fulinaysaa hay'adda City Relief and Development Organization ama hay'adda samafalka gobolka City oo waxa weeyaan ka fulinaysa barnaamijkan wada oo waxa weeyaan ugu qaybinaysa qabalayaasha degmooyinka gobolka City say u dhan yihiin. Maanta waxa qabalihii koowaad ee degmada Ayshaca ayaa halkan maanta waxa weeyaan u joognaa.
Sidoo kale waxaa u mahadnaqay hay-addani qaar ka mid a dadka reer Sinijeef, gaar ahaan kuwii ka faa'iidaystay deeqdaasi.
Waan ducaynay caloosha inta waan ka ducaynay. Allaha barakeeyo wixii noo keena, Allaha nimceeyo, Allaha nimceeyo.
Aamiin.
Annagana Allaha noo shifeeyo.
Aamiin.
Intaa qaadanaysa Allaha u shifeeyo.
Aamiin.
80 qoys oo raashinayna soo gaadhsiiyeen, si fiicanna waan uga guddoonnay. Bulshadii qaadanaysana way joogtaa. Mahad baanaan u celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalahayo, waan ka guddoonnay deeqda ay noo sidaan, iyada oo hay'adda City ay noo keeneen 80 qoys raashin gaadhaya sonkor, bariis, timir, saliid, intaba iyagoo noo sida.
Geesta kale, qabalaha Dayax oo ka mid ah degmada Ayshaca ayaa deeqdan loogu qaybiyey 52 qoys oo ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaankaasi, waxaana ka hadlay Sheekh Axmed Maxamed Giire iyo Shacayb Barkhad Sheekh oo ka mid ah hay-addaasi horumarinta gobolkaasi.
Barnaamijkan waxaa iska kaashada bixitaankiisa waxa weyn insha Allah dadka maalqabeennada ee walaalaheena ee gobolka City u dhashay iyo waxa weeyaan walaalaheyna kale qurba joogta insha Allah. Marka waxaan leenahay insha Allah barnaamijkan waxa weeyaan Afuri Walaalka magaca loo bixiyey iyo sifada lagu bixiyey waa sifo qiimi badan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weyn miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Nabiguna sala Allahu alay wasalam sadaqada qiimaha ay leedahay wax badan buu ka tilmaamay. Waxaa la yidhi sadaqadu tudfiu alghadaba rabbi, Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa wax baktiya iyadaa lagu tilmaamay. Waxaa lagu tilmaamaa sadaqadu insha Allah walaalayaal inay tahay wiqaaya min annaar, naarta wax ka gaashaama bini aadanka oo layska mariya xaggeeda sadaqada ugu qiimo badan. Marka insha Allah taas Allah idinka dhigo. Nabiguna sala Allah alay slam wuxuu nagu ammaanay ibni aadanka ka gacanta haya ee inuu bixiyo oo ibni aadan ilah wuxuu kalaa nebigu infiq yunfiq calayka, markaad bixiso Ilahayna waa ku siinaya. Irxam man fil ardi yarxamkum man fi sama. Waxa weeyaan samada daarlada dadka jooga inay isku naxariistaan, Ilahayna samada naxariisteedu helaya.
Maanta waxaa nasiib u heshay inaan mataqaanaa waxa weeyaan aan la afurno walaalaheenna qabaleega Dayax ee ka tirsan degmada Ayshaca, oon kula afurno waxa weeyaan mataqaanaa sida aan soo raashinka aan soo sheegnay. Waxaan ku wareejinay guddoomiyaha qabaleega mudane Barkhad 52 qoys oo danyar ah oo ku dhaqan qabaleega inaan u qaybinno maanta, inaan u mataqaanaa afurkaas u qaybinno. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, walaalaheenna muxsiniinta ah, ama dibad ha joogaan ama guda ha joogaan.
Ilaahay waxaana auna eegayn buu Ilaahay sin. Ta koowaad siyaadada ay siyaadada noo keeneen.
Siyaado ka badan buu Ilaahay siina. Haa, siyaado ka badan waddada iyo dunyada arsaaq bale. Haa, 100% ayaa ka guddoonsanna.
Deeqdaa ugu soo deeqay walaalahood oo dan yara anan waxba haysan uga soo deeqay ayaan 100% u mahad celinaya. Waxaan leeyahay Allah ini maadsado, miisaanka xasanaadkana Allah inigu daraan leeyahay. Waa marka hore. Marka xiga waxaan leeyahay waa hoggaan fiican, waa hoggaan fiican weeyi. Hadda ka horteedna may dhicin mana arag, laakiin waa hoggaan fiican oo hadda bilaabmay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaana soo gaadhay deeq ah ka kooban bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo caano iyo saliid. Waan u mahad celinaynaa ciddina soo gaadhsiisay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Maxaa ku dhahdaa, ururka horumarinta gobolka City ayaana soo gaadhsiiyey.
Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.